Siyaasiga caanka ee Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo Eryal TV waraysi gaar ah ku siinaya hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ka hadlay hadallo kasoo yeedhay laba xildhibaan oo ka kala tirsan aqalada guurtida iyo sidoo kale wakiilada, Xildhibaan Dayib Xasan Boobe iyo sidoo kale Naasir Cali Shire, oo labadooduba ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo sidoo kale wakiilada. Waxaana uu si adag uga hadlay hadallada kasoo yeedhay labadaasi xildhibaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Hadal ka soo yeedhay laba xildhibaan oo midna uu guurtida iyo midna uu baarlamaanka yahay, waxa weeyaan Dayib Xasan Boobe iyo Naasir Xaaji Cali Shire. Waxa weeyaan Dayib, waxa aan leeyahay asxaabta qaranka in fikirkooda aad ku sheegto Soomaali weyn, oo waxa weeyaan xukuumaddii aad taageersanayd markii ay waxba qaban weyday, taladii ku fashilantay, in aad maanta difaacin dhala'aana isla soo taagto shaashadda oo aad tidhaahdo dadka labada xisbi mucaarad hadalkoodu waxa uu u eegyahay hadalladii ay Soomaali weyn dadka taageersan ay ku hadli jireen. Waxa weeyaan waa ayaan daro. Had iyo jeeraalena xukuumaddu markay waxba qaban kari weydo ayaa waxa ay cuskataa halka uu dadku ugu nugul yahay oo ah Soomaali weyn. Waxaan leeyahay khaladka xukuumaddu ay ku jirto qarin kari mayso, difaacina kari mayso, Dayibow, inaad tidhaahdo afkaarta asxaabta qaranku waxa weeyaan Soomaali weyn. Waxaa nasiib darro, xukuumaddu waa ay ku fashilantay, taasuna wax shacabka Somaliland ay qaadan karayaan maaha. Naasir Xaaji Cali Shirena waxaan leeyahay, waxa uu yidhi Naasir Xaaji Cali Shire komishanka qaranku waa distoori oo lama bedeli karo. Waxa aan leeyahay Naasir Xaaji Cali Shire, komishanku waa hay-ad garsoor, suurana geli mayso in la yidhaahdo komishan dowladda oo keliya raalli ay ka tahay oo labadii xisbi qaran ay diidan yihiin ayaa doorasho qabanayso. Waa indhala'aan, waa indhala'aan. Waxa aan leeyahay garsoorka waxaa looga baahan yahay, komishanka waxaa looga baahan yahay inay saddexda xisbi qaran ku qancaan, maadaama oo ay yihiin albiir taro ama ay dhexdhexaadiyayaal yihiin. Waxa weeyaan komishanku haddii aanay saddexda xisbi aanay kalsooni aanay ka haysan, doorasho ma qaban karaan. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay in ay sida ugu dhaqsaa badan leh uga soo noqoto fikirkaa khaladka ah ee ay leedahay komishanka abaal kale uma hayo aan ahayn inay doorashada qabtaan ay shaqadooda sii wataan. Waxaa jirtay hadal in Cabdidheere, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, ka soo yeedhay oo ahaa komishanka wax kaloo aanu ku abaal marino garan mayno. Taas waxay caddaynaysaa in ay doorashadii hore cadaalad darre u sameeyeen, ayay markhaati isku fureen. Waxaa loo baahan yahay komishanku in aanay qarankan ku noqon carqalad ee ay iscasilaan, waayo qofka haddii la yahay aniga ii garsoori maysa inuu kursigii sii xejisto, dee waxa weeyaan wuxuun buu doonaya waxoogaa qarashka ah ee yare uu meesha ka qaadanayo, waana u sharaf dhac, qarankuna ma aqbalayo. Waxa weeyaan waa in arrintaas iyada ah xukuumaddu ka soo noqoto. Labadan xildhibaanna waxaan leeyahay haddii ay ku dhowdhowdin xukuumadda, war tale wanaagsan siiya madaxweynaha ee jarha ka tuurina, waayo waxa weeyaan madaxweynaha qofka u dhow, dadka u dhow ayuunbaa Ilaahay ama u wanaajiya ama uu xumeeya. Markaa waxaan idin leeyahay war madaxweynaha tale wanaagsan siiyo, indhala'aanta iyo jariska xornimada aad ku taageeraysaan ka daaye.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.